Afhayeenka guddiga 33da ee gobolka Sool ee ilaa iyo hadda wada shaqada deegaankaas, Caaqil Cabdirasaaq Faraarug, oo khadka telefoonka aan kula xidhiirnay ayaan weydiinay khasaarihii ka dhashay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood maalintii shalay ahayd.
Shalayto dagaal baa ka dhacay, waa runtaa. Dee dagaalku way isaga joogto Laascaanood, meeluu ka dhammaado maaha. Marba maalin kasta, weji kasta iyo itaal kasta ha lahaado, khasaaruhu waa joogto maalin walba, tiro kasta ha lahaado, dhimasho iyo dhaawac inta badan. Kii shalayto wuxuu ahaa mid dee sida aad og tahayba ka xoog badan kuwii hore ama kuwii caadiga ama nolol maalmeedka u noqday reer Laascaanood, noloshooda ka mid ka noqday oo Cali dadku haddii ay wixii marba maalintaa nafta u barato unbay waxay ka dhigataa caadi ka dhigataa oo si ay la falgashaa. Marka dagaal ka xoog badan kuwii dhici jiray buu ahaa oo kuwii waaweynaa. Dagaalkaasi muddo dheer buu socday, ilaa xalay intii qoraxdu ka dhacday waa soconayey. Khasaare badan buu geystay oo dhimasho iyo dhaawac leh, burbur magaalo leh. Marka dee waa badan yahay khasaaro adeer, waa badan yahay.
Khasaaraha dhankiina soo gaaray maxaa dhankiina soo gaaray?
Adeer, dhimashadu waa dhaawaca aad u badan, dhimashadu saa uma badna sidii dee dagaaladii hore oo dhici jiray oo magaalada ka dhici jiray, eriyada ka dhici jiray wuu ka yaraa dhimasho. Dhaawacu laakiin aad buu badan yahay. Burburka magaalada ka daran oo dadka badankiisu waxay ku dhinteen madaafiicdii magaalada lagu garaacayey. Taasaa dadka badankiisu ku dhintay oo khasaare badan keentay.
Meelihii lagu dagaalamay, sida aan la soconno Cabsaaqow, 7dii bilood ee lasoo dhaafay baa lagu dagaalamayaa dhul cabirkiisu uusan isku darkiisu 5 kilomitr ama 7 kilomitr inta udhexaysa uu yahay. Maalin kastana dad badan ayaa ku dhimanaya. Soo kama dhigna in labadiina dhinacba aad halkaas awooddu idin geysay?
Waa run, dhulka hadda intii dambe oo dhan lagu dagaalamayaa dhul masaafo dheera maaha, waa dhul kooban. Maalin walbana dhimasho iyo dhaawac fara badan baa ka imanaya. Laakiin waxaad ku xisaabtantaa meesha tan nimanka kan ninkan Muuse Biixi iyo tiimkiisu meesha waxay soo dhigeen xalle wixii ay hayeen oo dhan bay soo dhigeen. Mid yar iyo mid weyn waxuu maqan oo maanta halkaa uga dambeeyaa ma jirto saanu filino. Marka waana dhul dhufays iyo maxaanku idhahdaa buuro iyo maxaanku idhahdaa godad iyo boholaba leh. Kolley dagaalku dee waa run, wuu socday oo muddo dheer buu socdaa, haddana wuu sii socon doonaa haddii aan dee caqli kale iyo maskax kale iman.
Laakiin xal aan ahayn in la dagaalamo oo maalin walba laisku dilo dhul yaroo kooban oo dhimasha ka dhacdo oo aan cidna guulaysanayn oo cidna aysan limin helayn, soo kama wanaagsana in nabad la qaato oo aad dhinacyada wada hadashaan?
Horta haddii nabad la helayo, nabad iyo colaad dee nabad baa fiican oo wax laysku darsado maaha. Laakiin dee nabadda yaa laga doonayaa? Nabadda waxaa laga raadinayaa ninka weerarka ah. Annagu weerarna ma nihin, duulimaadna kumaanu qaadin, guryahoodii iyo meelihii ay joogeenna uguma duulimaad tegin. Waxaanu nahay dad naftooda iyo maalkooda ku difaactamaya. Mar kasta iyo xilli kastana waxaanu u taagannahay oo mar walba leenahay ummaddan waxay u baahan tahay nabad, waxayna u baahan tahay in xal loo helo. Muuse Biixi ciidankiisa ha kala baxo magaalada, ha ka dulqaado ciidanka. Laakiin dee ma garaysan. Marka su-aasha aad aniga i weydiisay waxaa aad u fiicnaan lahayd haddii aad u leedahay aad heli karto, bal inaad Muuse weydiisid baa fiicnaan lahayd.
Dhankiinna wax xal ah oo aan dagaal ahayn oo in la dhinto aan ahayn oo aad haysaan ma jirtaa?
Xalka aanu haynaa sidaan haddaba kuu sheegayey, annagu mar kasta waxaanu jecelnahay in ummaddan la kala badbaadiyo oo dadkan lagu soo ururiyey gobolka oo maalin walba raabayaasha loo keenayo oo Laascaanood lasoo duldhigayo in laga dulqaado, ummadda joogtayna ay guryaheeda kusoo noqoto oo nabad hesho, kuwan kalena ay badbaado helaan oo laga qaado, kuwan xaggan joogaana dhinacan kasii jeedaana ay nabad helaan oo iyana dib u seexdaan oo salka dhulka dhigaan. Taanu rabnaa annagu mar kasta xiisaynaynaa, ummadaha islaamka iyo kuwa internationalkaba aanu u sheegnayna waa taa weeye. Haddana adiga ka weriye ahaan aanu kuu sheegaynaa oo ku gaadhsiinaynaa, rabnaa inaanu marinaa. Annagu waxaanu diyaar u nahay sidii nabad lagu helayo diyaar baanu nahay. Nabad dariiqooyinkeedii iyo waddadii loo mari jiray leh, ciidankan maalin walba joogtada ah iyo muxuu ahaa duqayntan joogtada ah oo magaalada ka soconaysa, cidda waddaa laga rabaa inay ka fogeyso nabadda magaalada, nabadda qaadato oo ka dulqaado ciddan ay duqaynayso iyo dagaalkan ay joojiso. Annaguna qaybta aanu ka leenahay Waxaanu diyaar u nahay inaanu qaadano.
Somaliland waxay idinku eedaysay dagaalkan cusub iyo abaabul inaad wadeen oo aad doonayseen inaad weerartaan saldhigeeda Gooja Cadde oo ciidan Puntland uu dagaalka soo galay oo howlgalkan ay Puntland qayb doora ka leedahay oo iyadu ka shaqaynayso.
Horta midda hore, nin dee 7 bilood la wadaayo la dul fadhiyaa oo lagu harraaday, adeerow ciidanka iga dulqaad ku harraaday, dee weerarra wuu qaadi, markii kalena wuu isdifaaci. Daniba way odhan dee inuu weerartamo oo iska kiciyo balaayadan dul fadhida oo habeen iyo maalin dilaysa, inuu iska kiciyaa qofku waa lagama maarmaan. Jin ku dilayo oo iridda kuu taagan, sidii kasta oo aad muxuu ahaa isaga celin kartid baad isaga celinaysaa. Waa sida caadiga ah oo muuqanayso cid walba oo bini'aadanihi ay qaadan karto. Tan kale waa arrintaasi waa arrin la yaab leh oo aan qofku ayan reer Somaliland ama gobolka Waqooyi Galbeed iyo kuwa ka taliya aanay ka waantoobin weeye. Waxaa dagaalamaya huwan, waxaa dagaalamaya Shabaab, waxaa nagu soo duulay federaalka, waxaa nagu soo duulay maxaan ku dhahdaa wax alla wixii balaayo jirto, wixii bini'aadan jira iyo wixii magac jiraba intay soo ururiyaan inay yidhaahdaan kuwaasaa nala dagaalamaya. Waa caadadooda, maaha ceebtooda, waa shaqo ay yaqaaniin, adiguna waad la socotaa. Marka inay dee maanta qurara may oran inay ku celceliyaan Puntland baa nala dagaalamaysana, annagu ceebba uma arkayno, laakiin Puntland meesha joogtaa ma jirto, wixii ba iyan kala garanayn oo wixii baa ku cuslaaday, waxaan meesha joogaanay ka filayn. Marka annagu qariibsan mayno hadalkaa, hadal aanu haddeer farkanax nagu ridayaa ma aha, waa kii awal bay odhan jireen, adna waad og tahay ka weriye ahaan. Marka waxba ha ka qorin taa, waxba ha qaadin taa, waxba ha soo qaadin.
Cabdirasaaqow, dagaalkan muddada 7da bilood uu socdaa ee caaqil, dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare badan oo 2000 oo qof in ka badan gaarayna waa geystay. Ilaa haddana sida aad ku sheegaysaan labadiina dhinacba dagaalku kow idinkama joogo. Goorma ayaa dagaalku soo afjarmayaa?
Mid iyada waxaan kuugu horraysiinayaa, annagu waxaanu joognaa dhulkayagii, guryahayagii baanu joognaa. Cadowgaa nagu soo duulayna waa iska celinaynaa. Maalinta ay marka ay noo muuqato inaanu fogeyno ama saarnana uga teella dhigan mayno. Diyaar baanu nahay difaac iyo weerarba, diyaar baanu nahay. Waana rajaynaynaa inaanu sida ugu dhaqsaha badan inaanu isaga fogeyno, oo hadday wanaag iyo qurux ku tegi waayeen inaanu iyagoo foolxun guryahoodii geyno, intaanu dabada ka kaxayno. Waa rajaynaynaa taas. Wanaagga iyo xalka in badan waxaanu ku celcelinay, haddana aan kugu celinayay waan eeginow, annagu mar kasta iyo maalin kasta iyo saacad kasta sidii xal lagu helayo oo wax lagu kala lagu nabadgelayo annagu diyaar baanu nahay, wax ummadda lagu kala nabadgelinayo. Annagu ma aragno dadkan hadda nagu soo duulay inay yihiin dad caqli iyo garasho u saaxiiba. Waxaanu aragnaa dad ama waalan ama waxsi ka yihiin iyaga iyo kuwa maamula iyo kuwooda xabadda ridayaaba inay dad waa aan caadi ahayn yihiin baanu aragnaa.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho? Dhakhtarka oo daboolay baahiyii caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu fulin doonaa dhammaan qalliimada guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa qaabilay duqowda dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya oo 60kii cisho ee lasoo dhaafay qaarkood ku sugnaa magaalada Hargeysa si ay xal ugu helaan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee u dhexeeya ciidanka dadka deegaanka iyo Somaliland oo dooneysa in ay xoog ku xukunto deegaanadaas. Odayaasha dhaqanka ayaa horey usoo maray Garowe iyo Laascaanood oo isku darka 7 maalin wax ka yar ay ku sugnaayeen, laakiin dhanka Hargeysa ayay ku qaadatay inay 60 cisho ku sugnaadaan si ay ula kulmaan dhanka Somaliland. Inkasta oo toddobaad ka hor ay soo baxeen xogaha caddeynaya in Somaliland ay dadaal gelinayso in isimadan ay si hoose uga socdaalaan Hargeysa kuna laabtaan Muqdisho, aqbalaana darabka Hargeysa ee ah in wadahadal kasta oo lagu gelayo Laascaanood loo aqoonsado mid gudaha Somaliland ah, haddana kulankoodii xalay ay la yeesheen Madaxweyne Biixi waxaa soo baxaya macluumaadyo kala duwan oo ku saabsan sida xubnahan ay qayb uga noqonayaan dadaalka dagaal joojinta ee lagu jiro in lasoo afjaro xaalka dagaal ee ka taagan magaalada Laascaanood. Eedi Garaad Jaamac, telefoon isdhaafsigii Muuse iyo Xasan iyo xaalka xogaha hoose. Ila wareedyo aada ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegaya inuu habeen ka hor wadahadal telefoon la yeeshay Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu ka codsaday inuu qaabilo odayaasha dhaqanka ee koonfurta si looga dejiyo culayska Villa Soomaaliya kasoo gaaray eedii weyneyd ee uga timid garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ku eedeeyay Villa Soomaaliya inaysan daacad ka ahayn arrimaha Laascaanood.
Eedda garaadka kadib, xubno ka mid ah odayaasha dhaqan ee kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya oo ku sugnaa Muqdisho ayaa si halhaleel ah looga dejiyey Hargeysa si ay uga soo muuqdaan sawirka madaxtooyada Somaliland. Garaad Jaamac waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalka inay beesha caalamka u sheegayso inay wadahadal socda oo iyadu ay garwadeen ka tahay, taas oo uu sheegay inay been abuur tahay. Dhaqdhaqaajinta ama dhaqaajinta odayaashan iyo wadahadalkii telefoon ee dhex maray Madaxweyne Xasan iyo Muuse ayaa muujinaya jiritaanka warkii garaadka. In odayaasha dhaqanka ee koonfurta lagu qaabilo madaxtooyada Hargeysa, sawirro lala galo, waxa ay muhiimadda ugu weyn ay tahay in beesha caalamka iyo dadka kaleba loo muujiyo xaalka Laascaano in dadaalla ay socdaan, taas oo ah waqti iibsasho ay u baahan yihiin dowladda federaalka iyo Somalilandba. Somaliland oo weli xaqiiqada ka dhuumanaysa. Madaxtooyada Somaliland war qoraal ah oo kooban oo ay baahisay waxa ay marka koowaad inkirtay cidda soo dirtay odayaasha dhaqanka ah iyo sidii ay ku yimaadeen Hargeysa. Waxay sheegtay inay si iskood isugu direen sidii nabad loo heli lahaa, dagaalka Laascaanoodna loo joojin lahaa. Tani waa mid ka soo horjeeda xaqiiqada guddiga nisimada ay horey u sheegeen iyo warkii dowladaha Soomaaliya iyo Mareykanka oo caddeeyey in wafdigan ay ka socdaan dhanka dowladda federaaliga kuna yimaadeen cadaadis guud oo ka yimid dowladda Mareykanka. Muuse waxaa kaloo uu beeniyey sheegashada Xasan Sheekhe ah in wafdigan odayaasha ka socda dhanka Villa Soomaaliya oo ay dowladda federaal ku garwadeen ka tahay dadaal xabad joojin ah oo dagaalka Laascaano lagu soo afjarayo. Taasi waa bilowga koowaad ee isdiidada labada dhinac. Waxay la wareedyo ay caddeynayaan in dhinacyadu ay isla fahamsan yihiin qodobkan. Qoraalka madaxtooyada Hargeysa waxaa kale oo lagu sheegay war diblomaasi ahaan u muuqanaya ka dhuumashada xaqiiqada ah in Somaliland iska dhigtay inaysan qayb ka ahayn dagaalka Laascaano, waxayna nuxur ahaan muujisay inay diyaar u ahayn in odayaashan dadaalkooda miro dhalo. Inkastoo aysan faahfaahin bixin odayaasha dhaqanka ee ku sugnaa Hargeysa muddooyinkii lasoo dhaafay, haddana macluumaadka ay heshay warbaahinta ayaa caddeynaya in Madaxweyne Biixi ku wargeliyey in arrimaha Laascaano kala hadli karaan oo keliya ismada dhaqanka ee Somaliland ee taabacsan madaxtooyada, iyaguna ay yihiin dowlad oo aysan la fariisan karin cid aan dowlad ahayn. Mowqifka ay istaagtay dowladda Somaliland waa mid ay horey usoo jeedisay oo ah in dagaalka Laascaano uu yahay mid gudaheeda u dhexeeya beelo Somaliland wada ah, tabashada gudahoodana ay jirto, sida lagu xallin karana ay tahay inay wada fariistaan ismada dhaqanka, taas oo ay horey u diideen ismada Sool Sanaag iyo Cayn oo sheegay in Somaliland oo la baxday ciidankeeda oo keliya xal iyo wadahadal lagu geli karo. Ugu dambeyn, xaqiiqada taalla masraxa Laascaano waa inaysan Somaliland hadda ka shaqaynayn, diyaarna u ahayn in ciidankeeda kala baxdo gobolka Sool. Dhanka kalena dadka deegaanku aysan doonayn inay Somaliland maamusho deegaankooda oo ay ciidankeeda kala ku sugnaadaan magaalada iyo gobolka. Hadda waxaa la ogyahay waa diyaargarow socday maalmihii lasoo dhaafay, kaas oo cabsi laga qabay inuu bilow u noqdo dagaal aan kala joogsi lahayn oo jaangooya mustaqbalka siyaasadeed ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo kan guud ee Somaliland. Laba maalin kadib waxaa la qorsheynayaa in lagu dhawaaqo golaha maamulka ee SSC Khaatumo oo ka koobnaan doona 45 xubnood, kuwaas oo saameyn weyn yeelan doona, taas oo ay Somaliland u aragto dharbaaxa ku dhacaysa oo ay jid kasta u maraysa si looga hortago. Wadahadallada dhinacyada Muqdisho iyo Hargeysa waxaa la aaminsan yahay inay qayb ka tahay inay dowladda federaaliga ee Soomaaliya hoos u dhigto soona qaado 45-ka xubnood ku dhawaaqidooda oo aqoonsi dhankeeda aysan helin.